Warsangeli wey ha dhaqaaqaan. Annaga kolley waxay xaq noogu lahaayeen waan siinay. Waa Warsangeli hadda ha baxaano. Aniga Warsangeli inay baxaan waan rabaaba, sababto xitaa dhowr jid baan suuqa ka qoranaynaa.
Barin adeer, maamul saa kuma dhismahe. Waxaa la rabaa meesha waxaa la rabaa
Inaadeer fiiri, Warsangeli 50-50 bay nagu waaleen. Waxoodii waa siinay. Inay naga sii dabaqayliyaan oo yidhahdaan iyaga waxoodii iyagaas ku haystaa, waxay nii maaha.
May, waa ku fahmay, taa waa ku fahmay. Aniga si fiican aan kuu fahmay. Kuleeyahay in adeer, aniga midaan la yaabana waxaa marka dadkan waa loo jeedaa inay wax qaybsani karin. Waa ujeedaa hal reer in la boobaayo meesha, hal meel inaynu ula soconin. Marka waxaa la rabaa wiswisayna ka qabaan ninkan Xoosh la dhahaayo. Marka waxaa waay odayaasha markaan wada dhegeysta waxay u qeylinayaan ismada Dhulbahante. Meeshaana waxaa walaalaa la wada yahay in adeero, ma garanaysaa? Yaa meesha hadduu hal reer, ma garanaysaa, wada boobayo meesha, waxaa waaya in albitar loo noqo meesha la dhexdhexeeyo oo la dhaho waxaan saa uma u shaqeynayso oo albitra. Laakiin haddaa dhahdeen gacmaha ku dhadhaqan, annaga waxba kama rabno, ee see maamul lagu dhisaa? Kan gaarigiisu kaxaysanaa, kana gaarigiisu kaxaysanaa.
Niyahow, hadday qayliyaan oo buuqaan oo ay cirka galaan oo ay waashaan, $1, so $1 maaha, $1 ma siinayno. Dib dambe xitaa juuq u odhan mayno. Iyagu hays badbaadiyaan, ma garata? Wax allaala wax naga khuseeya male, ma garata? Sababtu waxa weeye, walaale, ninkan xaq waan u yeedhay, waan ixtiraamay. Waxaan ku uri, walaale kaalay. Waxa la arkay 7 maalmood baan keligii garhkii jilbaahayay, anoo 7 maalmood baryeynay, inagoo 7 maalmood baryeynay saldanadu inay haddana noola timaadoo tiraahdo annagu waa kana wax ayagii annaga ay yidhaahdaan. Yaa ka yar inaad Maxamedow, inaad adiga laftirka inaad caqliga ku dartaa la rabaa. Ninaa 8 maalmood baryeysay oo garhka jilbaha haysay oo magaaladii Ilaahay baan ku dhartay uuray ku xidhan uuro oo Facebook iyo meel walba ka qaylinaya Aadan Siciid hala dhangadeeyo. Maal jifi baa la dhangadin kari waaya Aadan Siciid kutada kale miyaa qolyo kale laandheerahooda ay maysan jirin mise iyaga meesha ugu laandheeraysan? Aadan Siciid baa waa diidna, maxay tahay? Laasqoray lama tegi doono. Laasqoray waa la tegaya, weli waa lagugu dul dhangadaynaya. Maxaa niyow meeladii barbaraya intaa 7 maalmood na wareeriseen baa waraa kaale AJ ma maqlaysaa?
Waa libax, anaa reelaas qoray, anaa Aadan Siciida ma garatay? Horta garbaash la dulma.
Aadan Siciid oo markaanu bahashi banaanka idiin dhigday oo aana waasheen oo na wareeriseen baa haddana nasiib nagu sii dhooqaysanaysaa. Micnihin muxuu yahay? Mayn bahashi meela dumisaa ba laidiin soo diraa.
Niyo horta garad, waxaan Laascaanood lagu dhoodhoobaya waxayni ma aha. Waxaynu dhiigga u daadinay ma aha. Waxaynu Isaaq u laynay ma aha.
Maxaynu u laynaa?
Waxaynu Isaaq u laynay 500 oo maxbuus maanta inay ku xidhan yihiin. Ninka la yidhaahdo Firdhiye ayaa Xasan Sheekh ku macsuubay. Innaga teenni markay soo noqoto tolow haynoo ahaato.
Okay, inaad dhegeyso. Aniga ma ii timid oo intaan isku nimid ma kugu yidhi, war walaala, dowlad baan dhisayaa, waxbaan dhisayaa, imow, ma kugu yidhi?
Walaal, aniga May, ima iman aniga.
Horta ii dhegeyso.
Adigoo Xasan Harti wataad ii timi. Aniga adoo Dhulbahantaa imaad iman.
Adeero fiiri, horta dee edab darrada layskama yeela, moogta wax walba dadka Maya, Hortaan is dhegeysano.
Darra maahin adeer. Anu tolkay Dhulbahanto uma jeedo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan wada waxaan arkaa inaad wax ku duminaysaan, aad wax ku ciyaaraysaan. Waxaad Fiiri, anaad ii sheegay inaad duminaysaan.
Dumin maayo anigu.
Laasqorayow, ninka intaad ii timid, ninka la Warsangeli inta loo yeedhay ma layidhi, war tolkeenow, garabkaygii baa tihiin, wax la'aantiin ma dhisan karno, noo imaada, ma idinku nidhi? Hadhate ama ciddii doonta ha kaa timaadee. Hadhow aniga ay odhan isin ma imaan. Ninkii Dhulbahanta ugu laandheereysna waa Garajaac Garaad Cali baanu ku nidhi, adeer iska tag, waanu warkiisa iska dhegeysan, ma garat?
Laas qoray sooma walaal, Laas qoray sooma garad.
Horta dhegeysa bal horta.
Haye, dhamayso.
Laas qorayba uma socdee. Iyadoo arrintaasi jirto oo wax walba markaasa waxaa tiri, waxaan u baahanahay geedkan qabsadaba in la ii jaro. Waxaan kugu yidhi, walaala, maxaa rabtaa? Waxaa tiri, way horta magacaaga ka tanaasushaa. Haye baan kugu yidhi, magac waa ka tanaasulay. Waxaa tiri, waxaan u baahanahay, ma garanaysaaye, inaad calankii bedesho, waa inaan calankayga iska dhex arkaayo, aan lahaansho dareema. Waxaan ku yidhi, fine, well and good, waa saan rabay weeye haddaad adigu okay ku dareemayso. Waxaa tiri, xildhibaanada hadday ugu yartaa weena, markay ugu yartaa waana shan xildhibaan iga badsataa ama afar, laba, saddex weynaad iga badsataa. Waxaan kuri, walaale, dhib ma lehe, waxaa inoo qaybi. 38 xildhibaan baan gacanta kaa saaray oo weliba niman reer Sanaag oo Dhulbahantahay ay tanaasuleen oo dhan. Haddii wax lagu qancayo waa okay. Haddana wixii oo dhan inta laysku dubariday oo wax walba laysu geeyay, haddana inaad inta dib iigu soo noqoto aad igu tiraahdo Cali Xoosh baa sida. Cali Xoosh maxaa iga galay? Anoo Cali Xoosh ma waxba ii qaybiyey? Waxba iima qaybin. Soo Cali Xoosh wax kugu qaybin kara adiga?
Okay, garad, ma dhamaysid?
Haa.
Yow in adeer, ma sida uu tiimka Firdhiye yeelay mise sidaanu Dhulbahanta ka filaynay?
Sax.
Sida tiimka Firdhiye ay sameeyeen.
Firdhiye inuu la xulufo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud waa diidan tahay maanta, laakiin shalay markuu Deni la xulufo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isla ahaayeen Badbaado Qaran, maxaad ku ogoleed? Taa iga jawaab adoo raaliya.
Anaa walaal kaga jawaabaya.
Waxaasoo dhan aan kaga
Doodu halkaa ma taagnaa.
Ma taagna, ininka da xaggaas, xagga ininka da.
Nimankaa Warsangeli bay doodu dul taallaa.
Niyow garaad.
Suldaankiiyo wax kastoo shardi aad igu xidhay banaankaasaan kuu dhigaya. Maxaa iga rabtaa aniga haddaba? Maxaa?
Okay, garaad, horta garaad, may maqlaysaa?
Siciidkani maxay ahaayeen? Eedan Siciid.
Horta garaad.
Inaad ku dhooqaysan.
Horta garaad, may maqlaysaa?
Xinif yaa xinif, xitaa xinif ban.
Sool iyo Sanaag wayna wada leenahay. Dhaxalaynu ka tegey weeye. Wax allaale waxaynu kala leenahay ma jirto. Laakiin ilmaadeerayaalow, maalintii halkaas wiilka Isaaq uu soo weeraray, Muuse soo weeraray, adigoo aan ii yeerin baa halkaa imiyo. Waxa weeye waa deegaankayga iyo waxa weeye aana cidna aana maragashan oo dhinacayga ka galay. Waxii waynu guulaysanay oo waxa weeye iisoo qabo nimankii ka adkaanay. Waxaan nidhi tolow haddii ninkii ka adkaanay, bal talo inoo keena. Waan aaminsanahay talada halkaa ka socota Dhulbahantana inaanu waxba ku lahayn, isimada sharafta leh isimadeeduna inaanu waxba ku lahayn waan dareensanahay. February 6 waxaynu halkaa ku aasaasanay oo ay ahayd inaynu isaga nimaadno, oo ay ahayd inaynu ku wixii aynu deegaan u lahayn ama ku googoosanno ama 10 maamul ka dhiganno ama 100 maamul ka soo saarno ama hal maamul ka soo saarno. Firdhiya intuu tunka ka qaatay wuxuu la tegey Muqdisho.
War Firdhiye, Firdhiye maxaa ka rabtaa?
Andhamayo, waxaan ka rabaa anugu Dhulbahante lama shirin. Garaadadaydii sharafta lahaa lama shirin. Tiim uu Xasan Sheekh Maxamuud aroos.
Hadduu Xamar la aado, hadduu la aadi lahayn, halkeebaa jeclaanaya in la aado?
Andhamay, andhamay, andhamay.
Kala hela hadalka, kala hela.
Andhamay, andhamay, andhamayo, okay, andhamayo.
Aan is dhegeysano, ilmaha arkay dhegeysta.
Ha, andhamayo. Waxaan waa idinla leeyahay, wallahi, wallahi, billahi, tolley inaydan dhaqaajin karayn aniga la'aantay. Waxaan waa idinla leeyahay, dhegeysta. Niyahow, Dhulbahante lama shirin. Tolkay Dhulbahante ma arkin anu ilaa al'aanka.
Maxaa 38-da ku qaadatay haddaadan Dhulbahanta arag?
Okay, waxaan 38-ka yaa qaatay? Waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba tiim oo halka Xasan ku shaqaysanaya qaatay. Wax Warsangelina shaqo ku leeyahay, Dhulbahantana shaqo ku leeyahay maaha.
Okay.